Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay asxaabay, meel buu dunida daafeed kashta. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, jimca mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala jimcada kheyrkeeda hana siiyo, kuwii ka faa'iidaysta saacatul ijaabadan Allaha naga dhigo. Soo dhawaada. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waxaa noo wadaa laba qiso oo saldhiga nebiga ah, insha Allah ayaa noo wadaa, ka faa'iidaysi wacan asxaabay, soo dhawaada. Qisada koobaad waxaa ka sheekeynaya aabbo samey jiray qalabka qaboojiyaasha ah oo maaragtay ilmo haystay oo dee aabbo waa garanaysa markuu aabaha aabo fiican oo rajaal uu yahay, gurigiisa, ilmihiisa, waxbarashada, wax walba asaga dush ka saaran yihiin. Haddii shaqadaadu ay tahay shaqo farsamo oo kale, mararka qaar waxaa kusoo wajihi karta in shaqadaadu hoos u dhac ku yimaado, sida mar walbaba dhacda. Maalin maalmaha kamid ayaa shaqadii uu hey jiray ama shaqaduu ka shaqayn jiray ayaa waxaa ku dhacday shaqo la-aan. Aad ayuu u murugooday, gurigiisuu iska imaaday, ilmaha biilkoodii male, iskuul male, kiraa laga sugayaa, wax walba way ku cakirmeen. Isagoo isku cakiran oo xaaladiisu ay xaal tahay oo wuxuu sameeyey garan la oo masaajidka iska aada iska yimaada ayaa dee murugtu maalinba maalin kusii kordhaysay. Marka isagoo waqti joogay, wixii yaraa oo markaas run ahaantii hadday wax u dambeeyeen ay dhammaadeen, wax walbana ay afka usoo taagayaan oo uusan waxba ka haynin, ayuu maalin maalmaha kamid a masaajidka iska fadhiiso, Ilaahay baryaya. Baryadii Ilaahay oo masaajidku dhex baryayay ayaa waxaa arkay imaamkii masaajidka, kuna yiri: "Xilligan masaajidka maada joogi jirin hebelow, waxaad ahayd nin shaqo taga oo maaragtay salaadaha soo xaadira, maxaa kugu dhacay?" Marka masaajidka uu daris la ahaa oo imaamka iyo wax dhan waa la iska warhaayay. Marka wuxuu yiri: "Shaqo la-aan baa igu dhacday, duruuf daran ay soo wajahday oo dhaqaale oo maaragtay ilmahaygii iyo kiradoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodii waxna aana meel ka haynin. Marka dee Ilaahayba meesha ku baryayaa, tala ayaan ku siinaa," uu dhahay. "Taladaasna markaan salaada ka baxna ayaan ku siin doonaa hadduu Rabbi qadaro. Waa in aad ka faa'iidaysataa taladaas, aadna u qaadataa si sax ah oo sida ay ku anfacayso, sida lagu waansho aad u qaadataa." "Waayaha," ayuu yiri. De talada qofku markuu talo u baahan yahay oo maaragtay uu rabo in dhibaato haysato inay Ilaahay ka faydo, wax walboo loo sheega wuu qaadanayaa. Salaadii markii la dukaday marka wuxuu yiri, wuu soo jeestay imaamkii, dadkii ayuu la hadlay. Wuxuu yiri: "Waxaan idiin sheegayaa, qof walba oo maanta murug haysato, ama qof walba oo maanta dhaqaale xumo soo weerartay, ama qof walba oo xanuun la jaha wareersan, murug any murug, wax alla waxay rabta ha ahaato, qof kasta oo haysato, maanta waxaan siinayaa arrin oo wax kasta uga baxayo, Ilaahayna farash degdeg ugu furayo." Maasha Allah, dhagaha la wada taagay. Dee kii murug haystay kumaba sii jiro, kii kalena wixii oo dhan dhagaha la wada taagay. Marka wuxuu yiri: "Saliga nebiga waa inaad akhrisataan oo aada badisaan, weliba Ibraahimad inaad badisaan waaye." Tala guud ayuu siiyey ninkaa. Marka isagoo aada u faraxsan isleh haddaad saliga nebiga badiso farajka oo shiiqu sheegad heli doonta insha Allah, yaqiinna ku daraya maadaama qofku qof muslina uu yahay, ayuu iska suta gurigu imaaday. Meelaan iska fadhiistuu yidhi, saliga ayaan bilaabay, waan waday caawiyo beriba wad, 2 beri iyo 2 habeen markaan uu yaraan wado ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa isoo wacay taleefon aanan garanaynin. Taleefonka marka layga soo wacay ayaa laygu yidhi: "Hebel adiga miya?" "Haa." "Waxaan u baahanahay inaad meel heblaayo imaato ood ii sameyso qaboojiye." Qaboojiyihii yacni maaragtay shaqadiis qaboojiyaha inuu sameeyo. Qaboojiyuhu dee fridge maahan, laakiin waa mukeyfka la gashto guryaha la gashto waayo. Halka ayuu ka tegay uu ku sameeyey shaqadiisa. Maasha Allah, ninka waa ku qanca. Marka wuxuu yiri: "Sacuudiga ayaan rabaa inaan ku geeyo, ama waxaan rabaa inaan ku geeyo magaalada Maka. Halkaas ayaan ku leeyahay meel shaqo oo saan ah oo raba inaad iiga samayso, waayo waxaa tahay nin daacada, shaqadiisuna aad ay u fiican tahay oo si fiican u sameynaya wax." Waxay ku noqotay filanwaa, filanwaa ayay ku noqotay. Ka war adiga haddii maanta lagu dhihi lahaa waxaa lagu geynayaa Maka ayaa lagu geynayaa ama magaaladii nebigaa lagu geynayaa oo halkaasay shaqadaadu tahay, haddii lagu dhihi lahaa ka waran? Koonka Ilaahay abuurtay meesha ugu fiican waa Maka iyo Madiina, wax kale oo runtii magaalo ka fiicani ma jirto. Marka haddii adoo gurigaaga iska joogo ama adoo shaqadaada iska joogo lagu yiraa waa lagu dalacsiinayaa, waxaana lagu geynayaa magaaladii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, bal ka waran? Wax kale maahan uu dhahay, Ilaahay ka sokow waa fadliga salliga nebiga oo aan aqriyay oon ku dadaalay. Marka walaalahayga qaaligaa, saliga nebiga aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si wanaagsanna aan u aqrino, mar walbana aan ku dadaalno.
Qisada labaad waxay tahay gabar ayaa ka sheekaystay. Waxay tiri muddo 3 sano ah ayaan ku jiray murug iyo jahwareer iyo shaqo la-aan ba'an. Anigoo shaqo la-aantaas ba'an ku jira oo runtii waxay tiri meelaan wax ka bilaabala oo murug iyo stress iyo shaqo la-aan igu hayso ayaa hooyaday haddana xanuunsatay. Subxaan Allah, hooyaday markay xanuunsatay isbitaal ayaa la geeyey. Waxaa laga sheegay xanuunka halista ah oo kansar. Ilaahay subxaana watacaala intuu ku dhaca ka badbaadsho, intuus ku dhicin Ilaahay kuma keeno, intuu ku dhacin Allah ka caafiyo ayaa laga sheegay. Marka murugtaydii waa laba jabaarantay, aad bay u laba jabaarantay. Anigoo aada u murugsan oo aada u duruufaysan ayaan waxaan maqla fadliga uu leeyahay saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Waan akhriyey, waan badiyey, Ilaahay baan ku bariyey, salaatuleyl ayaan dukaday, xilli kasta Ilaahay baan ku ooyey. Xaalka hooyaday waa idhibayay, shaqa la-aanta waa idhibaysay, wax walba maaragtay aan dareemay Ilaahay baan u sheegtay bay tiri. Lambar 1, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu caafiyey hooyaday, caafimaad baa Ilaahay sii. Saan Ilaahay ugu hor ooynay oo Ilaahay u baryay, Ilaahay yacni fadligiisa waaye, laakiin sabab Ilaahay waxayd salliga nebiga aan badiyey iyo baryadii faraha badnayd ee Ilaahay aan u baryayey, Ilaahay waa u caafiyey bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii hooye caafimaaday oo hooyo la yiri maasha Allah, xanuunka Ilaahay baa kaa badbaadshay, waad ka caafimaaday, ayaan siriyey tiri haddii hooyada Alle kuu caafiyey, mashaqo adduunyo ayaad weynaysaa, bal ku dadaal saliga nabiga. Haddana sidii baan usii waday, waxaan helay shaqo aada u mushaar fiican oo kaali iska arag ah. Mucjisada kale oo shaqadu eleed waxay ahayd in guriga aan deganahay iyo shaqadu ay u dhexeyso laba guri oo keliya. Run ahaantii, maasha Allah, qofka markuu Ilaahay waafajiyo shayga wanaagsan wax ka qurux badan lama arko. Wallaahi markuu Ilaahay ku waafajiyo ee intaad ku dadaasho aad ka miro dhaliso oo mirihii macaana aada gurato, markaas waa markaad farxaysaa oo dhadhanka miraha aada gurato aad dareemayso, aad samaysto aad dareemayso. Marka walaalahayga qaaliga, gabadhi halkaasi maaragtay dee qisadeedii kusoo gabangabowday. Haddii hooyada Alle u caafiyey baryadii faraha badnayd, shaqana Ilaahay siiyey, maasha Allah, kaale iska arag, xaalka okay buu noqday. Gabar walba marka waxaan leeyahay, haddii murug iyo dhib iyo rafaad iyo wax una dareemayso, saliga nebiga badi. Maanta waa maalin Jimco ah, waxaa nagu soo socota marti aada u qaali ah oo ah bishii Ramadaan, oo run ahaantii qof walba ahu wax alla wax hadda uu dareemayo oo dhiba oo bishis uga faa-iideysan karo, oo maaragta Ilaahay si fiican iskugu xiri karo, oo cibaadada ku salab jibaari karo. Sida aad aragteen qisooyin fara badanna bishis dhexdeeda Ilaahay uu ku aqbalay, ayna uga faa-iideysteen. Ha lagu dadaalo oo ha laga faa-iideysto. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii nolol iyo caafimaad ku gaara saacadaha ama maalmaha yare ka dhiman Ramadaan. Kuwii ka faa-iideysta Allaha naga dhigo, kuwii xumaanta ka madoobaysa Allaha naga dhigo, kuwii acmaashooda la aqbalo, naarta laga xoreeyo, Jannatu Firdows laclaa lagu qoro Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, oo habeenka leylatu qadarkaana waafaqa uu Ilaahay uu haleeshiiyo Rabbi ha naga dhigo. Annagana waxaan ka rabaa dadaal iyo inaad maro dhexda ku xirato iyo inaad ogaato bishaan haddii Ilaah ku gaarsiiyo inaad u fikirto inaad bil dambe ama Ramadaan dambe inaad gaarayda aad adigu ogeyn. Haddii kan Alla ku gaarsiiyo inaad ka faa'iidaysato. Allahna waafaji dhammaanteenna. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay caafimaad taama Allaha siiyo, inta caafimaad qabtana waxaan leeyahay Allaha u siiyaadsho. Meel walba oo dunida kasta waxaan idin leeyahay farxad, shashii barooqa ku noolaada. Dhammaan walaalaha murugaysanna Ilaahay subxaana watacaala murugtooda farxad ha ugu bedelo. Walaalaha dhibka iyo ay maaragta haystana Allah ka qaada ayaan leeyahay. Inaan isu duceyno oona la isku barino, oo qofkeena xanuunsana Ilaahay loo baryo, oo qofkeena niyadda jabsan la dhiirigeliyo, oo niyad jabka maaragta laga qafiifiyo, oo la yidhaa hore u soco, waxaad haysataa time, waad caafimaad qabtaa, waad nooshahay, weli fursad ayaa ku walba in la yiraahdo oo la dhiirigeliya loo baahan yahay. Waxaaba jira dadka markay niyad jabsan yihiin niyadjabka uga faa'iideysta, oo markaas ayada ah yacni wax ay kusii dili karaan ama ay qalbiga usii jebi karaan ku sameeya. Laakiin lama baahna. Waxaa loo baahan yahay qofka maalinta uu kuu baahan yahay waa maalinka dhibka uu haysto, halkaas maalin uu kuu baahan yahay. Haddii aad wax ka feydi karto inaad ka feydo, haddaad u naseexo karto inaad u nasteexeydo, haddii aad wadada xaqa tusi karto inaad tusto, inaad tiraa halkan kuma fiicn, halkaan kugu fiican, halkan u soco. Dhiirigelintay ka mid tahay in qofka biniaadanka niyadiisa la dhiso, qalbiga loo dejiyo, la yiraahdo fursadaa kuu dhiman, weli waad caafimaad qabtaa.
Waana aada noosh hore u soco in la dhaho. Marka walaalahayga qaaliga, fiiduusa dhaada mar hadle meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiirdaha quruxda badanna waa xaggiina. Dikrigii ama ducooyinkii aan soo gelin jiray, horta adkaarta sabax waa noo dhammaatay, saad ogtihiin. Inaan kusii daro codsi ma jiro, wax dad rabay uma ekidin in maaragta loo soo gudbiyo. Dee qof walbaa dikriga buu yaqaano waana akhrisan jiray, laakiin sidan oo micnaha la fasirayo dadku ma wada yaqaanaan. Haddii ay faa-iida inkugu jirto oo aad ka faa-iideen oo aa u baahan tihiin, suulkiina iyo commentigiina ha laga arko insha Allah. Adkaaru noom ayaa noogu xigta, waana noo sii wadi doonaa, ama adkaarta hurdada waa noo sii wadi doonaa markaad seexanayso aad akhrisanayso. Haddii aad tihiin dad maaragtay ay xiise ku hayso intaas loogu fasiro, saas loogu turjumo, insha Allah haleedinka arko. Maraytaba biidnillah waa soo gudbin doonaa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin xiiso iyo dhiirigelin. Markaad meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan, jimca jimcati mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.